Madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi, nin dadka safiirada qaarkood dowladaha waaweyna ayaa mar ii sheekeeyey, waxay ku kulmeen Jabuuti hadda ka hor, Kempinski aan ku kulan u dhahay. Aniga safiir kalaan ahayn buu dhahay oo isla waddankooda. Marka Muuse wuxuu yidhi, waxaan la joognay wax saacad ku dhow, haaf ka badan saacaddaas wuxuu nooga sheekeynaya u dhahay dagaalkii Soomaaliya Etoobiya dhex maray iyo wuxuu su u dadaalay iyo qiyaamtu kasoo qaatay iyo faanka su ugu faanaayo iyo siduu wuxuu dhahay maaragtay ninkaas. Markii dambe aan su-aal weydiiyo, waxaan dhahu dhahay, laakiin wixii oo dhan sooma muuqata inaad berigaa qaldanayd oo hadda saxsan tahay? Because wixii o dhan waxaad dhahday waxba kama jiraan, waxaas waaba ka warran, say isu qabanaysaa? Wuu xanaaqu dhahay, wuu xanaaqay, maya, laba arrimood oo isgeli karta maaha, waa xanaaqu dhahay. Marka markuu miir qabo oo xilliyadaas haddii la dhihi lahaa, xilligaas markuu joogay oo sargaalka sare ahaa Soomaaliya oo ciidanka cirib ku jiray, haddii waxaan loo sheegi lahaa, waxaa laga yaabi lahaa inuu dhaho qofkii waxaa sameeyay kurkaa laga gooyo. Waa dhihi lahaa, waa la hubaa.